Waa eheleeyo, waa sidan, waa sidan. Haye, xaqii miyaanu idinku laba qarxin? Marka dadka la baabi'iyey ee la laayey ee ku birkinaysa Cali Mareexaan, Cali Hambo, ninkii hooyadii riyaa raacistay uu lacagta idiin soo diray aa leedihiin ciidamada qarankaanu taageerayna, miyaydan damiir lahayn? Dadkani inay wada dhasheen oo isku nool yihiin maydaan ogeyn oo aanu meel kala tegin? Bal meesha Burcoy wax kaaga xidhan yihiin adiga waa xaggee? Waa bari galbeed, waa galbeed. Xoolahaagii noolaa baa lagu canshuuraa, xaqaagii buu qaataa. Waxaan aad ku noosha dadkani ku nool yahay ee masaakiinta baaxmishar ku nool yihiin waa bari. Waxaa ka yimaada tiina ogaan baa lagaaga xidho, Habar Jeclaa ka xidhay oo ina Kaahin iyo Sarabangaal baa ka xidhay. Xaggee lagu socdaa markaa? Colaad baa deriskaagii lagu genaya halkii wax kuu soo marayay. Galbeed oo ina bixi bii buu Taleexiyo Caynabo diiday, labaduba Sool baa xukunta. Caqliga xaggee laydinka geliyay markaa? Taasina waa taasoo waxa weeyaan dadkan baacimushtarka ah ee Burco ka cabaadaya, waxaydaan dhigini kama dhicin meesha, waxaydaan dhigini kama dhicin. Run baan ugu idiin sheegaya, qofka haddii aad noloshiisa iyo jiritaankiisa iyo noloshiisa iyo dadnimadiisa aad la dagaalanto, dee taaduu la dagaalamaya, taada ayuu la dagaalamaya. Taasina waa taasoo waxa weeyaan baacimushtarkii ka hadlay ee ka qaylinaya lahaa meeshii wax naga iibsan jirtay, dee waa tan la xidhay. Waa saasoo abadaa, weliba waa saasoo abadaa. Halka la geeyey Dhulbaante meeluu ka soo noqonayo maaha. Ciddii geysana iyadaa ka waraabin doonta hadhowta, ciddii geysay adaa ka sheekayn doona insha Allah bismillahi kariim. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay niman odayaala oo cuqaalahoo ka hadlay Burco oo Habar Awal u hanjabaya iyo Ciise Muuse oo le degaankaygii baa sidan iyo sidan. Cuqaashaasi hadday dad jira iyo jira yihiin oo Habar Jecel xaqooda doonayo, magaaladan Berbera dhibaatada Habar Jecle ka haysata ee weliba nimankii ka hadlayay Faarax Cabdille, Daahir Faarax iyo Axmed Faarax ee baabiye Habar Jeclana gumeeyey ee Berbere ku gumeeyey ee inta yar ina cidanu daadiyo degaankana magaaladana degaana ee ku haysta Ciise Muuse meelo yararoo ayaho xoolu daaqaan ama berkedo, magaaladii Berbere xeebta ahaydna lagu haysto. Anigu maan garan. Hore ayaa Ciise Muuse kaaga mulkiyey dhulkaagiyo, waa kii shalay gubayey Ceel Garde, waa kii shalay gubayey dumarkaagoo ceel ka waraabinaya Bahdoon, waa kii katiiradda ku xidhay ee la yidhi jaamala ayaa lagaga yimi furahan ee gabadha saabuunta hortiin midiya la soo geliyey. Inaydan damiir ahayn oo meelaa u socotaan iyo kajeedda lahayn oo Ilaahay idinku salliday deriskaaga dadna degaankaagii sidaa u baabi'inayo, kii degaankiisa aad haysatana aad marya alool iyo marya alool u guraysa iyo marya calas, aday kuu taalla, adigay kuu taalla. Anigu runtaan idin sheegaya, kamana gabbado mana gabban doono insha Allah bidmillahi karim. Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay, inta aad ku maqan tahay Habar Yoonis iyo Dhulbaante, yaa salkiinu waa hoog weyn, hoogunbaa ku sugantihin. Wallaahi waxaad noqonaysaan tuka baalcad, waxay noqonaysaa meel kasta in laydinka bidhaansado. Hawlaa kuwii Habar Jeclaa soo socdee inaga duwa. Waayo marka deriskaaga la collowdo, Ilaahay baad la collowda. Waa bal Dhulbaanta oo dhulkaa haysan oo aad dhulka haysato oo iskaga kaa tegey oo kaa sii jeeda ayaad leedahay kaalay habara walay, Habar Yoonisa iga tegin kaalaya. Bal muxuu kaa wataa? Ilaa Habar Jeclay adaa lagugu soo gurayaa, wuxuu kaa wata sheeg. Goortaad ka sheekayn doontana adigaa sheegi. Qaar baa ku marmarsooda waa ciidamo qaran, qarankeedii aabbaha iyo qarankiisiiba iyo waxaad sheeganaysaba waanu caayi doonaa. Qarankaad ka sheegaysa okay, ma waxa qarana Samaroon baa tee kama shaqaysanaysid? Ma waxa qarana inanka yara lagu soo xidhayo ee leeyahay ciidamada leexsan? Ma waxa qarana nin waliba inuu siduu doono ka yeelo? Qaran wax la yidhahdaa ma jiro. Waa qolaynu u kala degannahay, qolo waliba meel baa Ilaahay ku abuuray, qolo waliba waxeeda ha maamulato. Habar Jeclana iyadaa ka jawaabi waxay ku sheekayn doontana, anigu uma ha dhowto uma jawaabayo, waxba yahay u soo hordina. Bal aan markaa Inantaa islaamka ee shahaadata ee miskiinadda ah ee sidaa loo galay, sidaa loo galay, bal aan idin dhegaysiiyo iyo waxay ku sameeyeen iyo waxa ay nimankaasi ku sameeyeen inantaa islaamka ah. Bal waxa lagu sameeyey aan eegno. Sog meeday meeday inantii? Waan yaabay anigu, waan fajaxay, waan fajaxay. Odayaasha nacnacdooda ina cidin bay doonayeen imika inay ku wareegaalistaan. Ina cidin shaqadiisu wataa dabar guddi bay samaysteen la yidhahdo dabargoynta Habar Jeclo. Ciise Muuse samaystay. Ramaax baa ka mid a, Ramaax waxaa ka mid ah ninka la Cabdilaahi Abukor, waxaa kale ina cidin, waxaa ka mid ah Sheekh Cabdilaahi ninka la yidhahdo, Sheekh Berberaawi baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Salla Calee. Miyaan idiin tiri guddida dabargoynta Habar Jeclaa la yidhahdo gebigoodaba guddida dabargoynta Habar Jeclaa la yidhahdo ayaa laynoo samaystay. Marka guddida dabargoynta Habar Jeclo ayaa laynoo samaystay. Guddida dabargoynta Habar Jeclaa laynoo samaystay. Waa beelashii caalamka, beesha caalamka. Bal horta inoo yara saaro inantii meeshii ay ku jirtay.
10 maalmood ka hor wakiilada caalamiga ayaa soo bilaabay dadaalka la xiriira in
Tanina wacdiye Ciise waa kan idin kala wacdiyay.
Mar kale ka hadlaan xaaladda Laascaanood iyo sidii lagu joojin lahaa dagaalka ka socda magaaladan oo galay toddobaadkii 10aad. Waxayna ugu yeedheen dhinacyada in xal rasmiya loo helo dagaalka, lagana baaqsado gacanka hadal kale oo dhaca, iyagoo wada hadalla xaaladda fo'aan araggaa la yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. War qoraala oo wakiilada caalamiga ah ay soo saareen waxa ay maanta sheegeen inay ka xun yihiin dhammaan sii socodka dagaalka. Waxay ku baaqeen in miiska wadaxaajoodyada la isugu yimaado, lagana gudbo dagaalku inuu sii walaaqo. Waxay sheegeen inay ka xun yihiin in dadkii magaaladu ay barakaceen. Gargaarka aadanaha ayay ugu yeedheen labada darafba inaan la siyaasadayn, islamarkaana la fududeeyo sidii bulshada uu ku gaari lahaa. Waxayna sheegeen in sii socodka dagaalkan awgeed ay beesha caalamku dib u eegi doonto dhammaan mashaariicda iyo wada shaqaynta ay la leedahay Somaliland. Tani waa hanjabaad toosa. Bishii Febraayo ee bilowgii dagaalkan ayayna soo bilaabeen wakiilada caalamiga inay si hoose ugu sheegaan maamulka Somaliland, balse markan waa loo bareeray in si rasmiga kor loogu shaaciyo natiijada ka dhalan doonta dhagaadaygan Somaliland ee ah sii wadida dagaalka. Tallaabaqaadka in Somaliland mashaariicda caalamiga iyo wada shaqaynta wakiilada caalamigaba dagaalka ay saamayn ku yeelanayso waxay ka dhigan tahay in la muujiyo in si cad Somaliland iyadu ay dagaal ka wado. Tani waa burinta dooda Somaliland ee ah inay isdifaac tahay, xuduuda ay sugayso, laguna soo duulay oo wakiilada caalamiga ah ay waxmakabajiraan ka soo qaadeen. Qodobka labaad.
Intaas nagaga filan. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, kiibaa la hadlaya xuduudahan sameeyey oo le war iskaga bax, markaasuu kule xuduudaan sugaya, xuduudo ayaan sugayaa buu kuleeyahy. Cajaayib miyaan ahayn? Cajaayib miyaanay ahayn? Halow, calaykum assalaam waraxma. Ramadaan mubaarak. Xagaad ka soo hadlaysaa? Waa aaladii baan ku jiray. Siida waxaan
Adugu malaa saddex jeer iyo horena waan kula hadlay, meesha waan ka soo hadlay.
Sax sax, siida haddaba.
Suldaan, aad baan u salaamayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogaanna waan salaamayaa.
Maasha Allah, aad baanu kaa qaadnay.
10kii dambe Ramadaantaa lagu jiraa, bil khayr leh ayaa lagu jiraa.
Waay.
Markaa suldaan, waxaan jeclaan lahaa ummadda inaan u diro weliba faamiligeena meesha isaad inaan u dirno baaq oo ah Ah dulmiga iyo kibirka inaanu wanaagsanayn.
Sax, wado adeer, wado, wado.
Dulmiga iyo kibirku inaanu wanaagsanayn.